Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada shabakadda Somcoders. Waa anigo Cabdifataax Cabdilaahiye iyo course-keeni barashada asaasiga JavaScript. Casharkan waxaan ku qaadanaynaa sida loo sameeyo virtual DOM ama elementska looga soo sameeyo adoo jooga JavaScript. Waxaa ugu baahan tahay inaa element xagga JavaScript ka soo sameysid. Mararka qaarkood waxaad aragtaa websiteyada qaarkood waxay leeyihin waxaa la dhaho inline add. Button baa ku dhufanaysaa, invoice oo kale inline add, text areadana text input type-kana ayaa mar walba marka button lagu dhufto mid kala soo baxsa, marka button lagu dhufto mid kale, oo invoice oo kale ama qaan sheegashada oo kale marka la sameynayo ayaa taasi u fududahay iyo qaabab noocaas oo kale ah. So aynu tijaabina bal. Tusaalehaan halkan waxaynu ku haysanaa h3 paragraph iyo input. Waxaynu tegaynaa qaybteenii scriptigeena ayaynu tegaynaa. Waxaanu leenahay tusaalehaan waxaynu naqaanay document aan soo dhaweeyo, document dot body dot inner html inagoo dhexaynaa. Marka markaan sidaa dhahno, elementiyadan oo dhan way baxayaan. Waxaa kaliya soo geliya wixii aad adigu meesha ku qortay. Haddaynu right click sino, inspect element dhahno ama control shift i dhahno, bodyga waxaa ku jira soo dhowo keliya. Haddaynu doono element aynu ka dhigi karna, waxaan leenahay tusaale waxaa ka dhigtaa h1. Save markaynu dhahno, h1 ayay noqotay, waa ujeedaan. Halkana bodyga waxaa ku jira h1. Marka si looga hortago inner html oo wixii hore dhan meesha ka saaraysa, waxaynu isticmaalnaa qaab ka duwan qaabkaas. So waxaynu rabnaa marka bodyga o dhan ma rabno inaan ku darnay, containerkeena ayaynu rabnaa inaynu ku darno elements cusub oo halkan subscribe button kusoo darno, buttonka clickta la siinayay. So marka hore waxaan leenahay let tusaalahaan container oo ah boxkeenii, document dot query selector ayaynu isticmaalaynaa. Kabacdina containerkeena ayaynu dooraynaa. Marka hadduu class yahay, waa inaad calaamadda ku dartaa dotki. So containerkeena tusaale ahaan element ay cusub aynu ku daranaa. Container waanu dhihi karaa dot inner html waxaa ku dartaa tusaale ahaan wow. So haddaynu save garayno hadda, waxay soo dhex galeen elementi maaha, waa qoraal. Qoraalkan wuxuu soo dhex galay containerkeenii oo ma soo dhexgelin bodygii, ma soo dhexgelin containerkeeni, weli waa inoo jiraa. Waayahay, waxaan sameynaa markaa button. Waxaan leenahay let subscribe button, aynu ka dhignaa document create element aynu isticmaalnaa. Create element marka elementiga sameynaysa, haddaad sameynaysa h2 saasaa dhahaysaa, haddaa button sameynaysa sidan oo kale ayaa dhahaysaa. So haddaynu buttonkii sameynay, buttonka waxaynu ku dari karnaa button dot text content oo qoraalkii la dhex gelinaya ah. Buttonka waynu sameynay. Buttonka markaa sidee baynu ugu dari karnaa containerka? Containerka aynu soo qaadanaynaa, waxaan leenahay append, kabacdina buttonka aynu gelinaa variablekeedii subscribe button. So haddaynu save dhahno, wuu soo galay. Wowdan ayaa meesha ka saaranaa, sorry. Waka marka buttonkeena waa soo galay. Nala soco, button ay ku qoran tahay ayaa soo galay. So buttonka hadda waxaan u samayn karnaa waxaa la dhahaa button dot style dot ama background color. So waxaan kusoo darnay midab la dhaho orange buttonka. Hadda haddaynu right click siino ama control shift i dhahno, waxaa ujeedaa containerkeena waxaa ku jira text, waxaa ka dambaysa button, stylekiisa waka. Haddaad waxaa u samayn kartaa id ama class ayaa u samayn kartaa. Idgiisa waxaan ka dhigi karnaa. Okay, haddaynu save garayno, id ayuu yeelanayaa. Kabacdina waxaa idgiisaas ayaa hadhow ku raadinaysaa ama classka markaa u samaysid. So equalka ayaan ka tegay, sorry. Waa kan idgiisa, waxaa la sub button. Okay, intaa marka laga yimaado, khasab maaha inaad halkan ku dartid. Waxaad ku dari kartaa meelo fara badan. Waxaad ku dari kartaa, maxaa la dhahaa, bilowga, dhammaadka, meesha dunta ayaa ku dari kartaa. So waxaan dhihi karnaa tusaale append meeshan nidhi, waxaan dhihi karnaa before. Before waxa weeye inta elementiyada ku jiro dhan hortooda ku dar. Waxaa isticmaali kartaa after, sidaas oo kale isticmaali kartaa. Waxaa isticmaali kartaa prepend oo kale oo xagga dambeeyana kaga daraysa. Qaabkaasna waa adeegsan kartaa. Marka button keliya maaha, element walba waxa weeye. Dad inta kan waxaa ka dhigi kartaa input, kabacdina input ayuu noqonayaa. Oo ujeedaan, input ayuu noqday wax lagu qori karo. Waxaa ka dhigi kartaa text area, any element ayaa ka dhigi kartaa. Text area ayuu noqday kani. Marka multiple element ayaa isticmaali kartaa. Intaa marka laga yimaado, waxaa jirtaa append iyo append child. So haddaynu hadda append dhahno, xagga ugu hooseysu ku daraya, soo ma? Appendid waxay kaloo qaadataa qoraal caadiya. Okay, marka qoraal caadi ayaa meesha soo galay oo aan element ahayn. Sidoo kale waxay noo qaadanaysaa appendidenu nodeka ayay qaadanaysaa. Laakiin waxaa jirtaa append child. Append child iyadu waxay qaadataa nodes keliya. Haddaad append child qortid oo aad qortid tusaalahaan sidan oo kale sub button, waxba kusoo bixi maayaan ama qoraal aad gelisid, waayo append child waxay aqbashaa node. Waa sub buttonkaas oo kale inaad gelisaa oo node ah variableka, marka way ku shaqaynaysaa. Intaa marka laga yimaado, elementska waynu baranay sidee loogu soo daraa, sidee looga saaraa haddaba DOMka.
Waxaan samayn karnaa, waxaan dhihi karnaa tusaale ahaan elementiga gebigiisa meesha ka remove garayn karnaaba. Waxaan leenahay sub button dot remove. Kabacdi haddaan save dhahno, almost uu ka baxay. Containerka ayaa lagu soo daray, haddana waa ka saarnaa. Waxaan kaloo dhihi karnaa gebigiisa containerkaba isagana remove garee. Containerkeena remove garayna, containerkeena gebigiisaba remove garee. Marka haddaa containerka la kacdid, wax alaale wixii ku jirana way baxayaan. Mararka qaarkood marka waxaa rabtaa containerka elementiga ku jira inaad la kacdid. Marka waxaa dhihi kartaa container remove child ayaa isticmaali kartaa. Cunugiisa la dhaho waxaa saaraysaa sub button. Marka containerka wuu joogayaa, laakiin sub buttonka ayuu saarayaa. Meeshan oo aad ka isticmaalaysa text content, waxaad isticmaali kartaa inner HTML, waa ku shaqaynaysa iyadana. Aanu comment ka dhigno, nala soco, taa shaqaysay. Qaabkaasna waa qaabka elementiska loogu soo daro virtual DOMkaaga iyo qaabka looga saaro. Waxyaaba fara badan ayaa tijaabin kartaa. Waxaa samayn kartaa button yar oo markaynu clickta gaadhno, click intaas element kusoo daraya, haddana click siino, element kale kusoo daraya. Marka aad iyo aad ay u mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq.